Mida waa a'immadii kutubta qortay. Nin baa beri kitaab dibiga ka sheekeeya, dibiga dibu nabawigan maahae, dibigan kale soo maydaan arag. Waxaa ragga qaar baa yidhaahda qolo kastiba midgaanay leedahe, midgaanada culimada ma taqaanin bay yidhaahdeen, iyo gabooyaha culimada waa kuwa dibiga ka shaqeeya yidhahdeen. Kolka dibigu maaha dibiga nabawiga ah, dibiga nabawiga ah maahe, waa dibigan kale dumarkuni ku xeersan yihiin, soo maydaan arag. Nin baa odhanaya waxbaan dibiyayaayo, cidda asxaa ciddaa ka agdhodhow o dhani waa dumaruun, meeshaa dumarba ka waayi maysidba. Cidda u imanaysa ee soo gelaysa ee baxaysa ee la daweynaya ee joogta ee waxa weeye waa dumaruun. Wax mararka qaar baad naxaysaa ayaad is odhanaysaa war meeshu dee dadku rag iyo dumarba waa la xanuunsanayeye, maxaa dhacay talow, maxaa meesha dumarku u keenay? Way dhacdaa runtii. Dibiga nabawiga ah dee diinteennaaba inagula talisay. Haddaad qur-aanka isku daweynayso, haddaad cashaabta diintu inoo sheegtay aad isku daweynayso, diintaaba kuu sheegtay oo taasi way fiican tahay. Laakiin waxyaabo badan oo kale, waxyaabo xataa sheekha qur-aanka kugu akhriyaya, culimadeennu ma ogola inuu hoos u akriyo. Hoos baa loo ogol yahay? Qof marida marka lagu keeno hoos ugu akri, tuu un ku dhe, sheekh maxaad akriyeysay, maad habaaraysay, tuu un dhe, war maqashi waxaad akhriyayso ha lagu maqlee, maqashi ile waxa loo baahanya qofkan muslimka ihi qalbigiisa la ilaaliyaaye. Haddaad duco akhriyayso, haddaad qur-aan akhriyayso, qofka maqashi waxaad u akhriyayso. Kolka waxa weeyaan haddaba waxyaabo badan oo runtii jira ayaa jira, oo dee arrimaha qaarkoodna ay dee sii xun yihiinba, iyo dhacdooyinka ka dhacaba waa la ogyahay. Waxaynu uga jeednaa markaa culimadeena waaweyn ee kutubta qortay, mid ka mid ayaa kutubta dibiga ah habeen masaajidka soo geliyey, ay gurigiisii soo geliyey. Gurigiisii markuu soo geliyey salaadii buu iman kari waayey. Waxaan ogaaday buu yidhi mushkiladaasi inay tahay kitaabkaa guriga yaalla. Iga qaada buu yidhi, iga qaada buu yidhi, kanay waxsi ka yihiin, iga qaada. Waa culimadii waaweyneeda kutubta qoraysay weeyi. Waayo waxyaabo badan oo dee qaar baa xataa mararka qaar kayfiyaadka waxyaabaha ay qoraan sixir caadiya aad odhanaysaa waa sixir caadiya. Qaar ba waxa ay qoraan faal caadiya aad odhanaysaa waa faal. Qaar ba dee balaayaa lagu duugay oo lagu qoray oo aynaan ka sheekayn karaynba. Iska dhaaf qofka in looga.